Ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaa buu nebigu iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda Ilaahay unbaa iskale, cid kale in loo sujuudo ma bannaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma bannaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda Ilaahay baa iska leh, laanna sujuuddu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhaha, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada Ilaahay u dhig. Ilaahay kheyrkii halkaa in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuqu uma qalmaan halkaa dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa, xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahe. Waxaan amri lahaa buu nebigu yihi haweenaydu ninkeeda inay u sujuudo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa Ilaahay siiyey. Ragga ininkuna xaq baad ku leedihiin.